Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, isku soo noqod kale mar koowaad iyo mar labaad. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haye akhyaarta sharafta, meeshaa meel loo dhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, hee isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar ee layga weydiinaya caafimaadka intii aan idinku dhaamo, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Maamo Waanoy," hadda xoogaa sii daa galno, "Maamo Waanoy, dhakhtaradii waxay leeyihiin ugxaantaadii waa dhammaatay, maxaa sameeyaa? Ugxaan dhammaata se ma la kori karaa?" Ilaahay baa garanayo, hase yeeshee adiguba isweydii wax ay ugxaanta ku korto. Ma cuntaa, ma cabtaa? Ugxaanta waa sida beer, qofkii fashaa iskale. So waxay ku baaba'da haddaad ka shaqaynaysay, hase yeeshee aadaba dhaafaynin, dee wixii horena waa sii baaba'aya. Marka dheefka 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 dheef ayaa loo cunaa, loo cabaa, Ilaahayna waa loo baryaa. Marka sasaankiiba haddaanan jirin, dhaqaatiirta waxay kuugu talinayaan talawaatii Ilaahay, ugxaan inaadan heli karin ama aadan lahayn ugxaan healthy ah ama caafimaad leh ee ilmo ka guntamaan. So haddaad korinaysana waa halkeeda, haddaad leedahay ma korkori kara, iga dhaafna, waa halkeeda. Taas adaa lagu weydiina insha Allah. Soo dhawow. Okay, gabadhan waxay tiri, muddo 10 sano ka horow dhiigga caadada iga joogsaday, ilmana waa rabi lahaa, Ilaahay baa bixiyey, rajadeedu maxay tahay? Maamo Waana igala soo tali. Okay, 10-kaas sano riximka weligiin horta ma maqasheen gabar waa weel wax lagu shubto? Riximka waa waxaad adiga siisa jirka. Wax nafaqaa haddii gudahaaga laga waayo, howlgabaa ku dhaco. Maanta riximka waxaan dhihi karnaa, dhaqaatiir badanna ay dhahaan oo qofkii wax ka fahansan uu dhihi karaa, waa xibinta ugu horeyso markuu jirkaaga howlgab ku dhaco zam noqonayso, amar la-aan, su-aal la-aan, zam, caado male, xarakaad male, dhalodhalo male, dareen male, gab. Inay intay keliyaha ku fariisan lahayn, riximka inuu fariistaa la qaataa lagu leeyahay. Waayo riximku wuxuu rabaa siyaado ka siyaado ka siyaado ka siyaado nafaqo si ilmihii Ilaahay kuu gunto dhiig u waraabo. Ee ilmihii wuxuu cunaba ma lehe, xaggee laga keenaa? Adigii baaba lafahaagii gariirayaan oo neerfahaagii gariirayaan oo tabartaadu dhammaatay, hormoonkaaga gasacadaha garaacay, ilmihii muxuu ku noolaanaa? Marka riximka waa xibinta ugu horeysa ee howlgabka ku dhaco markuu caafimaadkeena isdardaro. 10-kaas sano wuxuu la qallalan yahay, waa la waayay wuxuu ku qaboobo. Marka isku roonaasho balbilow. Kow, caadada intayna imaanin badi dhaladhaladaa soo noqoto, xarakaadka kaloo dhan ha soo noqdo. Caadadu one day iyada markay diyaar noqoto, saacadda energygeeda markuu buuxsamo, sida mobile korontadii la geliyay, iyadaa iska imaanaysa. Laakiin adiguna wad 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 wad, hore u soco insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri, gudla kabaryaa. Gabadhan kale waxay tiri, "Maamuwaano, thyroidan qabaa, cillado kalena way iska jirjiraan, infertility ma ii keeni kartaa?" 5 kiilo cayile oo ku kortay ayaa infertility keeni karto. 5 kiilo calooshoo qaras iyo dacarkaa buuxdaa keeni karto. Fitamiinaadka qaar hadduu yaraado way keeni kartaa. Ilaahay baa bixiyo, laakiin hee adiguna hawshaada hadday israacsaneen way imaan kartaa. Yes, thyroidka way keeni kartaa infertility, Ilaahay baa keeno, laakiin ciladaha yaryar waayo weliba ciyow la xali karo, ilmahana waa lagu dhalaa adoo thyroid issue haysto ama thyroid ciladeeda haysto. Haddii xoogaa yar maaragtay nafis aa heshid kabacdina, insha Allah waa lagu dhali karaa hadduu Ilaahay yiraahdo, adoon walwalin dhexda u xiro insha Allah. Good luck. Gabadhan kale waxay tiri, "Habari, waa ku salaamaa, saddex maraa layga qalay fibroid, weli ilmo uur ma qaadin, waa iska soo taagana, haddana caadadii galabgalabiga ee maxaa talaa?" Clipyada haddaad dhegaysataan fibroid waa uga hadalnaa. Fibroidka waa wax soo baxo ama fiixda ama burada ama burobiyoodka, waxaasoo dhan ciladaha jirka ku jiro ayaa keeni karo.
Si dabiiciya u shuuqdaa. Meeqa gabaraa inta lagu sheegay, haddana dhakhtar kale u tagtay laga waayay, haddana ku kale u tagtay lagu arkay, haddana xoogaa waa wax marna kaco marna dhaco. Bishana waad aragteen, annaga dhan waa qasannahay. Jirka caadow raadinaa, ugxaanow koryow raadinaa. Qaas ahaan dadkaanan howlgabka ku dhicin oo weli dhalmaadkii dhaqmaadkii ku jiro, jirkeena waa qasan yahay, saas u qasan yahay. Marka qiyaasa adi, marna waa kace, marna waa shuuqe, waa ku wareere. Marka isla ka nabraha wejiga ka soo baxo, marna nadiifaa tahay, waxaad leedahay haaraha igu reebaan, talow yaa iga reebo. Marna bug farashaa soo baboodaa mid ah oo weliba ciilan, nabre ciilan waxaa jira babararsan, xanuun kaliyaha. Saasoo kale waa iyadana. Marka Allah kula heshiisiiyo, Ilaahayna naguma soo celiyo inta laga jaray ama intay ka shuuqday, isla tacaashay ka shuuqday, Ilaahay naguma soo celiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marka fibroidka kansar ma aha, laakiin haddii aanan wax laga qaban oo nafaqooyin wax loo raadinin, way isku bedeli kartaa kansar. Marka dhakhaatiirtu ma dhahan waa kansar, waxay dhahaan kansar ma aha, laakiin waa wax un hormoon qalqalsan uu keenay. Hakadna way keentaa mana keento. Yar yar hadday tahay, adaa ka tambadi karo, hormoonkaadaa ka tambadi karo, waa lagu dhadhalaa, 10 ciyaala Ilaahay kugu sii karaa. Marka laakiin haddii ay waaweynaato, liima bambeelme iyo liimo dhanaan iyo waxaas la ekaato, hakaday keeni kartaa, dhiigga dhanay kaa jiqe. Sometimes gabdhaha dhiig kuma dhaco markay ku taalo, iyadiyaaba dhiiggii dhanba dhuuqaysaba, iyadaa meesha ku dhex fadhisaba. Marka iyada in la xeeriyo waa arrinkeedii oo laga safeeyo meesha oo yaa raximka dhandhag laga dhigo, insha Allahu kheyr. Ilaahay idin heshiisiyo inta haysato, intaan haysanina Allah idinka haayo. Marka waa kaasaa, laakiin waxba yaa laga walwalin, insha Allahu kheyr. Gabadhan kale waxay tiri: "Habroog salaama, salaanka bacdi, dhabarka hadda kahor jug iga gaartay, caadadeeda goosgoos waaye, muu malaynaya jugtaas inay keento ama inay keentay?" Ilaahay baa og. Dad badan waxaa jira jug badan gaartay, dhiiggana uu ka qaldanayn, laakiin Ilaahay baa garanaya. Dhiigga goosgooska ee hormoonka iyo nafaqadaada iyo howlahaagaasay noqon kartaa. So haddaanse isku dhufsano waa dhici kartaa. Dhakhtarkaaga soo weydii meeshaas joogta kaa gaarta, hala fiiriyo hadday meesha gudihii maaragtay ka xanuunsan tahay ama neerfihii ka xanuunsan tahay ama xididada raximka mid kamida ay tahay meesha qaldan ama cilada ka dhacday. Dhakhtarkaadaa kuu sheega insha Allah. Iskaan iyo raaji iyo wax doono, dhakhtarkana kala hada, laakiin Ilaahay baa garanayo. Raximku waa iska maskiin. Gabar cuuriyaana laga yaaba raximkeeda inuu si fiican u shaqeynayo, gabar buuran oo socola inuu u shaqeeyo, gabar dhuuban oo dabayluhu qaadi rabaa inuu u shaqeeyo, gabar waayeel oo 50-ka sano dhaaftay oo 60-ka kusii socoto raximkeeda inuu si fiican u shaqeynayo, caadadeeda waxay dhan u saxan tahay. You never know. Gabar yariisoo hadda dhiig keentay oo 15 sanaba dhammeynaa laga yaaba inay saas u rafanayso oo raximkeeda dhanbu endometriosis haysto oo cillado badan ku daabacan yihiin. You never know. Ilaahay baa wax og. Uur hooyo waa ila garabaaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, macaana ihaayo ama macaana igu dhacay, kabacdi dhiiggii waa iga joogsaday, muu malaynaya macaanka inuu dhiiggii iga joojiyey?" Ilaahay baa garanaayo. Meeqaa diabetic oo caadadooda u saxan tahay? Xoogaa markii uur la qaado unbaa riskigu sii bataa oo high risk pregnancy la galaa. Dhaqaatiirtu ma jeclo hooyo sokorteeda kacsan tahay inay uur qaado, waayo ciladaha ka dhidhici karo. Marka hooyada caafimaadkeedana riski uu geli karaa, ilmaha dhalanayana uu geli karaa, qaliimo hadday mutaysato ama ay maraysan xataa ciladaa ka imaan karto. Soo dhaqaatiirtu ma jeclo gabar maaragtay macaan leh ama macaankeeda uu aada u kacsan yahay in maarkino ee uur weheliyo. Marka dadka caadiga ahoonba uur lahayn aan macaanka loo ammaanin, laakiin maxaa u malaynaya qof uur loo, hooyo maskiin oo nugul? Marka insha Allahu kheyr, habre, Ilaahay baa garanayo sokorta, laakiin saa ku deji laheyd filankeeda gal. Caadadana wixii cilad ka jiray, ugxaantana Ilaahay baa garanaa waxay ku maqan yihiin. Ogow, daryeelkeenana waa ku xirantahay iyo waxaan cunno iyo waxaan cabno. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada, welcome. Gabadha waxay tiri: "Habreer, ciladaha maqaarkaan qabaa, daaweyn badan aan u qaataa, midaa marsada, midaa afka ka qaato, muu malaynaysaa fertilitygayga inay saameynayaan?" Again, Ilaahay baa garanayo. Of course, waxaad cuntaa gudahaaday galaan, waxaad marsataane maqaarkaaduu galayaa. So wixii inay dabiici ahaadaan way fiican tahay insha Allah. Dhakhtarkaada kala tashi daawooyinka exactly uu kuu qoray fertilityga ma saameynayaan. Hadday saameynayaan, waxaa leedahay baby aan rabi lahaa mustaqbalka, daawooyin aan saameyneynin isii. Laga yaaba in daawooyinka lagu kala bedelo, kabacdina hortaada aa u baxdid insha Allahu kheyr.
Haye, soo dhawaada, kheyri farxad, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, ku salaama, salaanka bacdi, 52 sana sanadkan jira, maasha Allah, weli dhiiggii waa helaa, khafiifo waayahaan ahaa. Habriir beebiyaa iska niyeysta, xaasaanahay. Muu malaynaysaa in lagu dhali karo da-daan?" Still Ilaahay baa og, laakiin aabbaha iyo hooyada inay isdiyaariyaan mahayno, nafaqo qaataan, caadadaas inay gaduud isku bedesho, xilli go-an timaado, dhalo dhalo wadato, haddii lagu baaro ugxaanta diyaartaa, wejiga booboodaa kuu soo baxo, sasaankii oo dhan ahaysi, laakiin caado khafiif sii noqonayso waa ujeedaa lagu soo galgalay, da-dina hiili mayso, caadadiina waa ujeedaa qaabkeeda. Fadhi kuuma yaalo, isla tacaal sameysaa jecesha oo kheyrana Allaha kuu yeelo, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Marmar waxaa idiin soo gasha meesha ku naso, programkaas ku naso. Kulley cabasho haween inoogugu bedelay, because cabasho haween waxaa badatay, eedeeda aad u badatay. Marka ku nasaa la qaatay, lagu qalbi diirsado afaaraha adduunka, saa dareemaysa siduu xaalku yahay, waxaa dhici karo, waxaan dhici karin, halkaa ka dhuuqa insha Allah. Haye, marmar saana idinkugu fadhiyaa, dhiirigelintiina idiin iskuulkiina daba xijiyaa, marmarna adeega hoosaan si toos u wadaa. Haddaa adeega hoose u baahantihiin iyo la shaqeynta, nambaradan ballanta ka dhigta. Haddii kalena insha Allah wixii dhiirigelina iyo midda kale inoo tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta hoose caawa adeegyo badana isku kiina soo daba yaallo. Qolalka oo dhan caawa waa xaamil maal dhahaa mise waa camiran yihiin insha Allah, Ilaahay intuu ka raali noqdo. 7 UK wixii ka dambeeyaan soo galaya Ilaahay idankiisa. Hayahee, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Walaalaha jecel dhiirigelinta, Ilaahay hala baryo. Hadday noqoto isla tacaalkana insha Allah nafaqa fiican hala qaato, isku rooroonaada, hurdada iskugu rooroonaada, Ilaahay idinkiisa farxadda iskugu rooroonaada, dantiina u kaca, waayo da'aa nagu socoto dumar haddaan nahay. Marka dantaada gaar ahaan u ogow, waxaadan waxba ka qaban karina dee Rabbi talo ku filan waaye, waxba kama qaban karno. Marka insha Allah Allaha nala garab galo. Hayehe, gabarba gabadha kale ka dambeyso insha Allah guud lagaan ku leeyahay, danahaadana wax israaco Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Hayehe, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Barnaamijyada oo dhan qofun bay anfacaan, haddii adig ku anficin qof kale anfacaan. Marka duceyso adigana waxa laga hadlaya haddayna ku haysanin insha Allahu kheyr Allah kuu sii siyaadiyo kheyrka. Hadday ku haystaanna isku dhimri, dantaada waaye, wixii maslaxad kuugu jirta raadso insha Allahu kheyr. Intuu waqtiga kuu heelinayo ama dhaqmaadkii dhalmaadka aa ku jirtid, ka faa'iidaysa fursadaada. Hayehe, insha Allah qof walba meeshuu ka maraayo cimrigiisa caafimaad Allah ku siiyo, muhiimadda waa taasaa. Hayehe, saaxiibada qaaligayo, dhammaantiin cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.